Haddii taariikhaha iyo xusuusaha gadaal ha loo celiye layidhi, anigu waxay haddaan gadaal u celiyo xusuusta, bishii Sebtembar 92-dii, anoo iskuul Beledweyne ku yaalla macallinka ah, iskuul yidhaahdo Cumar bnu Khataab macallinka ah, xilligaa telefoonna ma jirin, diyaaradna ma jirin, taaraa jiray, taaraa la iskala hadli jiray. Ustaad Faarax oo Nairobi joogaa taar iga soo wacay. Markaas waxay Nairobi isku arkeen ninkii aasaasay, Allah u naxariistay, hay-addan Lajna Muslimiin Afriqiya ama Direct Aid oo Doctor Cabdiraxmaan Sumeyd la dhihi jiray, ayaa isagoo markaas Bakistan waxbarasho digrigii koowaadna soo dhameeyey, kii labaadna ay kala bar u marayso, dalkiina isagoo maqan uu ku kor burburay, ayuu is yiri bal dalkii tag. Meeshaas waxay isku arkeen ninkaas doctoorka oo Kuwaitiga ah, Allah u naxariistee. Wuxuu uga sheekeeyey duruufta dalka ka dhacday iyo baaba dhacay iyo duruufta dhacday. Ninkii baa marka wuxuu yidhi, niyo haddaad rabto waxaas inaan wax ka qabto, hal shardiyaa ku xiran: inaad adiga dalkii tagto oo dalkii aad ka shaqayso, anigana aan hay-addii xafiis aan oga furo Soomaaliya. Adigu dhibay ku ahayd, maxaa yeelay nin waxbarasho dhex ay u marayso oo maaragtay darajadii labaad markaas waxbarashada diyaarinaya u ahaa, laakiin dalkiisii iyo wuxuu isbarbar dhigay Ustaad Faarax, khayr Allaha siiye, iyo asaga shaqsi ahaantiisa horumarkiisii iyo mustaqbalkiisii isbarbar dhigay, wuxuuna doortay inuu tii dalka ka hormariyo tiisa shaqsigeeda. Wuxuu go'aansaday inuu dalka soo galo, wuxuu go'aansaday inuu dalka uu shaqadaas ka qabto. Anigii Ustaad Faarax da'dan yaan la sheeg sheeginaa la yidhi, 42 sano ka hor horta saaxiib noqon. Marka markii la yidhi dalkii ka shaqee, dadkii koowaadoo kusoo dhacan dhaa ka mid noqon. Meeshaasuu marka taarka intuu yimid uu yidhi, niyow duruuftaas iyo waxaas usoo socdaaye, ilaa wa ilaa waxaan rabaa inaad garab istaagto oo maaragtay shaqadaas ay la qabato. Diyaarad ma jirin dalka uu ku yimaado. Nairobi kasoo duulay, Addis Ababa uu diyaaradda uga degay. Addis Ababa ilaa Beledweyne baabuur uu ku yimid. Horta magaalada Beledweyne anigoo macallin ka ah oo ku sugaayo ayuu iigu yimid. Waa xasuustaa asagii nin saaxiibkeen kale oo Cumar Idriis la yidhaahdo oo safiirkanagii Dooxa ama Qatar ahaan jiray oo isla socdo ayaa ii wada yimid. Meeshaasaan Xamar isla soo wada aadnay, meeshaasaan hay-adda Muslimiin Afriqiya aan ka furnay. Ustaad Badawi isaga waa naga weynaayo, horteenoo xafiis ka shaqayn jiray xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo xafiis ka shaqayn jiray, waa naga weynaa, saasoo asagana shaqada dib noola bilaabay. Horta halkaasay wax ka soo bilowdeen bilowgii hore. Iskuulladaas aan markaas 92-gii aan macallinka ka ahaa, 15 iskuul oo Allah u naxariistay nin runtii asagana waxbarashada Soomaaliya qiimo weyn ku lahaa, dadkii aasaasayaashana ka mid ahaa, Cismaan Xaaji Mustafa la yidhaahdo, 15 iskuul uu furay oo anigii Ustaad Badawi dadkii macallimiinta ka noqday aan ka mid ahayn. Asna iskuul ku yaalla, waa tay hadda gabadhii Zahre ay lahayd, macallin ii ahaan jiray, iskuul ku yaalla Madiina oo asagana macallin ka noqday oo 15-ka iskuul ka mid ah 92-gii waa. Laakiin runtii halkaas horta masiiraddu ay ka bilaabatay. Duruuf aad u adagaa lagu soo shaqeeyey oo ammaan darro. Haatan hadda baabuurkii qabta ahaa oo caanka ahaa oo magaalada Muqdisho dhan caanka ah laga sheekeynaya, xaajiyaddii albaabada ka furnaa. Waxaan ka xusuustaa Axmed Gurey isbeddel aad u weyn ayuu wuxuu ku keenay bulshada rayidka Soomaaliyeed. Isbeddelkaas maxay ahayd? 92-dii markii la dilay ardadii Axmed Gurey oo baabuur basa saaran, runtii waxaan ku wadaa 2002-dii, runtii dhacdadaasi magaalada Muqdisho isbeddel dhab ah ayay magaalada Muqdisho ku samaysay. Magaalada Muqdisho oo ahayd meel afduuban oo dadka hubaysan dadku ay u afduubnaayeen, waa markii ugu horreysay oo bulshada rayidka Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ay diideen afduubka. Markii ugu horreysay kulligood ayagoo midaysan ay kaceen, ay intifaado, ma maqli jirteen intifaadadii Filistiin? Intifaadadii magaalada Muqdisho markii ugu horreysay kacday waaye, oo bulshada Soomaaliyeed kulligood ayagoo midaysan ay dhacdadaas ayadaa ka dhiidhiyeen, midoobeen, meelna uga soo wada horjeesteen sidii ammaan darrada iyo dhibaatada magaalada Muqdisho ka taagan wax looga qaban lahaa. Maxaa yeelay dhacdo dadka Soomaaliya taabatay, in arda Soomaaliyeed inta loo yimaado in la bilbilo oo la laayo, dhacdo dadka dhan taabatay ahayd.
Waxyaabaha isbeddelka waagaas dhacay waxaa ka mid ah, waa markii ugu horreysay dadka Soomaaliyeed dagaaladii sokeeye kadib, maadaama la kala irdhoobo, dadku cuqdad kala gashay, ayagoo midaysan ay intay idaacadaha soo fariisteen ay u abuurmay dhaqanka ah in lais caawiyo oo la istaakuleeyo, laisgarab istaago. Waa xasuustaa hal habeen keliya waxaan ku aruurnay $36,000 oo 2002dii joogto. $36,000 oo 2002dii joogto waa dareemi kartaa inta ay la ekayd dalku duruufihiisa dhaqaale iyo xaaladiisa sida ay ahayd ilaha garanayo, oo duruuf aada u adag ayaa jirtay. Laakiin taabashada ay daqnashada dadka Soomaaliya ay ka daqnadeen dhibaatadaas ardada Soomaaliya loo geystay waxay keentay isbeddel dhab ah oo dadka Soomaaliyeed ku dhacay. Waxaana hormuud u ahaa iskuulka Axmed Gurey, ardadiisa iyo macallimiintiisa iyo waalidiintiisa iyo bulshadii Soomaaliyeed la dhiidhisay ayaa ka mid ahayd. Duruufaha lagu soo shaqeeyey waxaa ka mid ah, waxaan xasuustaa 2001dii Injineer Cabdimanaan oo hadda dee ka mid ah dadka oo maasha Allah hantiilayaasha Soomaaliyeed ka mid ah, asaga iyo ardo kale oo dufcadiisi iyo dufcooyin kale kala duwan ahayd, annagoo magaca FPENS markaas xafladda ku qabanayna, waxaan xaflad sagootina maaragtay scholarshipkii ay heleen aan waxaan ugu qabanay Hotel Ramadaan. Ustaad Cabdimanaan ardadii ka hadashuu ku jiro, inuu isaga xasuusto ani ma garanayo. Wuxuu ka sheekeeyey marka duruuftii ay wax kusoo barteen. Wuxuu yidhi: "Waxaan wax kusoo baranay annagoo madaafiicda kaga banayna, xabadda wiiftadana kaga banayna wax kusoo baranu," dhaha. Xaqiiqatan duruufta dhabta ay jirta saasay ahayd. Markii magaalada Muqdisho iyo duruufta wax lagu soo bartay la fiiriyo, sidaasay ahayd. Marka dadkaani hor fadhiyaa iyo dad kaloo la midka ee Soomaaliyeed waxaa la dhihi karaa waa dad mujaahidiina, dad mujaahidiina ayaa la dhihi karaa. Waa dad nolosha usoo kifaaxay, kadibna isbeddel dhab ah sameeyey oo bulshadoodii iyo naftoodii intaba bulsho dhab isbeddel dhaba ku sameeyey ayaa la odhan karaa.
Saaxiibadayda xubnaha golaha wasiirada iyo golayaasha dowladda, madaxda jaamacadaha iyo dhalinyarada iyo dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii adinku aada rabtaan inaad 25 sano ka hadashaan, aniga meeqa sanay tahay inaan ka hadlo? Runtii farxad aada iyo aada u weyn ayay ii tahay iyo xusuus dheer taariikhda caawa laga sheekeynayo oo rubco qarniga ah. Marka sanado la tiriyey keliya ma ah, dad badanaa 25 sano soo nool ama noolaay, kuwa qaarkood waxaa laga yaabaa 25 sano in xabsi ku jireen. Marka waxay ka sheekeeyaan waa hayaan, soo maha? Laakiin runtii qofka waxaa ugu sharaf badan dad ku dhex jiray intaas, dad badan oo halkan joogo oo aada u qurux badan. Waxa aan kulanay iyagoo ilkaha markaa ay u dhacayaan. Duruufta iyo nolosha iyo waxa lagu soo korayna ay runtii aada iyo aada uga duwanayd sida maanta la yahay. Marka ma garanayo meel aan ka bilaabo, laakiin noloshu waa choice. Noloshu ijbaar ma ah, wax lagu khasbay ma jirto, waa waxaad adiga doorato. And the choices, waxaa la yidhaahdaa, have consequences. Wixii adiga aada dooratana natiijay leeyihin. Xataa jannada iyo naarta waa waxaad adiga doorato, waxaad dooratana natiijay leeyihiin. Marka waxaan ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed ee wax ka mid ah noloshooda doortay inay dalkan joogaan oo ay wax ka qabtaan. Caawa marka maaha caawo aniga iga taariikhaynayo maaha. Insha Allah habeen kale aan samaysan doonaa ama meel kale ama munaasabad kale oo ma aniga aan sheegi doono wixii aan soo maray, ama dadku ay wareysan doonaan, ama aan ka sheekeyn doono dad badan oo nolosheyda iyo qeyb weyn ka soo qaatay iyo waxa aan qabanayo. Marka caawa midaas ma aha, laakiin caawa tan waxay qeyb ka tahay taariikhda ummaddeena. Su-aasha mar kastana, anigoo jaamacadda markaa dhiganayo sanadkii ugu dambeeye, Ayay dagaaladu dhaceen oo dagaalada sokeeye dalku ka dhaceen, dowladdiiyaa burburtay. Marka sida qofka Soomaaliga caadiga iska ah oo 33 sano ka hor joogo, anigoo 33 sano sidaan hadda ahay ka yar, saan u fikiri jiray waa iska garanaysaan inaan anagu dadka ugu fiican nahay, inaan dadka ugu wanaagsan nahay, ummadaha kale aan ka fiican nahay, ummadaha kale aan ka wanaagsan nahay. Dadka marka saaxiibada ee jaamacadda ila dhigta waxay weydiin jireen, maxaa idinku dhacay, maxaa isu dagaalamaysa, soo muslim ma tihiin, soo Soomaali ma tihiin? Mararka qaar markaan fasalka iskugu nimaadno iyo dadkii waxaa leeyahay, maa dadkiina kala celisiin. Ayaamahaas waxaa socday dagaalka Bosnia. Marka dagaalka Bosnia waa la garanaya macnihiisa, dad kala qowmiyad ah, kala diin ah ayaa isdagaalamayo. Marka weliba meesha aan joogay meel ay caadifadda dadku ay aada u badan tahay ay ahayd. Caadifadaasna xoogaa qaaraan ka wataa oo nolosheyda saameyn weyn ku leh. Magaaladeeda Islaamabad ayaan joogi jiray. Marka dadkii waxaan dareemayaa Bosniyana newsku meel kasta uga qorayn, Soomaaliyana wax sheegaya lama arko. Aniga xataa Soomaaliya markii dambe si aan u sheego waa garan waayo. Reerkanagaa reer kale la dagaalamaayo, muslimna muslim dilaayo, dad oma dadku. Marka Ustaad Cabdikariim ka sheekeynaya halkaan imaaday, waxaa runtii aada ii saameeyey, aniga nolosheedana saameyn weyn ku leh, nin doctora oo Kuwaiti ah oo saaxiibkay ahaa oo dhakhtar ahaa, la yidhaha Doctor Cabdiraxmaan Sumayd. Allah u naxariisto, 10 sano ka hor ayuu geeriyooday, laakiin 20 sano ayaan isla shaqaynay. Marka maalintii koowaad ee aan is aragnay yuu iga wareystay Soomaaliya iyo xaaladeeda iyo waxay tahay. Iyo marka waa u sheegay in duruufta iska adag tahay, dadku cagabarar uu jiro, gaajo loo dhimanayo, waxaa loo sameynayo. Markaan sheekadii uga sheekeeyey buu su-aal i weydiiy, u dhahay, adiga maxaa qaban rabtaa? U dhahay. Waxaan dhahay, aniga jaamacadaan ka imaaday, jaamacaddii aan u laabana meelahaas. Oo kadib wuxuu dhahay, haddaa jaamacadda soo dhamaysana maxaa qabanaysaa? Khaliif iyo maxaa Maxamed Khaliifa iyo dad baan arkayay hadda. De waxaan rabaa inaan noqdo lawyer caan ah oo adduunyada caanka ah. Oo kadibna wuxuu dhahay, xaggee tegaysaa adigu? Ninkii shan su-aalood buu i weydiiyey. Saaxiibadeeda ila shaqeeya, inkastoo qaar badan aada ii jecel yihiin, su-aalahayga way necab yihiin, sababtoo ah su-aalaha meelay ku dhammaadaan meeshaas waaye meesha jawaabta saxda ay jirto. Markaasuu dhahay, kadibna haddana loo yaraa noqotay, kadibna haddana saasaa noqotay, kadibna. Marka waxaan dhahay, dee sida un loo nool yahaan yaan u noolaan doonaa.